Cabdiraxmaan Ciro maanta waxa uu sameeyey waxaan musharax hore samayn ayuu maanta sameeyey. Ninkii Cabdiraxmaan Ciro ee ahaa musharaxa xisbiga Wadani, waxa weeye xisbigiisii uu musharaxa u ahaa waxa uu ka dejiyey koonfurta Soomaaliya. Waxaa la sheegay inuu Xasan Sheekh iyo Farmaajo, ma garanaysaa, uu shirar kala duwan uu la galay. Ninkuu isla sawiray ee sheekha la baxay waxa weeye waa nin hagardaamaynta iyo dhibaataynta iyo ka hor imaanshaha Jamhuuriyadda Somaliland caadaystay. Annaga sheekh nooma aha ninka jiritaankayaga iyo mowqifkayaga iyo gooni isku taagayaga iyo ummad ahaanshahayaga ninka ka hor imanaya sheekh nooma aha. Dadkuu sheekha u yahay ha u ahaado. Cabdiraxmaan Cirana musharaxayagii buu ahaa. Dee kama aanaan filanayn nin jiritaankayaga iyo, ma garanaysaay, ummad ahaanshahayaga iyo madax banaanidayadaba ka soo horjeeday inuu isla sawiro. Wax, ma garanaysaay, kama aanaan filanayn, wax ka weyn baanu ka filanaynay. Waxaanu ka filanaynay intuu ku tartamo jagada madaxweynenimo uu yidhaahdo: "War madaxweynayaashii hore anigaa kaga fiicnaa, kagana habboon inaan keeno ictiraafka ay ummadani u soo daashay, anaana keenaya," uu guntiga dhiisha kaga dhigo. Balse waxaynu arkaynaa Cabdiraxmaan Ciro oo Farmaajo saaxiibadii dadkii Somaliland necbaa hagardaameynayay isla sawiraya. Waxa weeye daqiiqadaha soo socda waxaan idinkula wadaagi doonaa Cabdiraxmaan ninkanuu isla soo sawiro, waayo muxuuse yahay. Waxa weeye ninka ragi ninka dadkiisa wax u ogol, horumarka u ogol, inay gooni isku taagaan u ogol ayaa, magaranaysa, ayuu isla soo sawiri karaa. Maanta ani ninka wax ii ogol, dadkayga wax u ogol, shacabkayga wax u ogol, deegaankayga wax u ogol ayaan isku soo sawirayaa, kuna faraxsanaanaya, anna igu faraxsan waan leeyahay. Balse maanta nin jiritaankayga iyo, ma garanaysaa, ka xun horumarkayga iyo khayraadkayga dhulkayga ku duugan sidaan iskula sawiraya? Cabdiraxmaan Ciro maanta waxa uu sameeyey waxaan musharax hore samayn ayuu maanta sameeyey. Cabdiraxmaan Ciro wuxuu isla sawiray cadowgii Jamhuuriyadda Somaliland. Waxa weeye ninkaa la sawirani, odaygaa Ciro la sawiran waa Farmaajo. Odaygani sheekh buu sheegtaa, Farmaajuu la sawiran yahay, waxa uuna la sawiran yahay, ma garanaysaa, Cirona uu la sawiran yahay. Ninka sheekha ee, ma garanaysaa, ee kitaabka Eebe xambaarsan ee kalaamka Eebe wax badan ka garanaya, ummadda waa kii u dhexeeya ee maaha ummadda ninka qaarna ha agardaamo la raba iyo dhibaato, qaarna, ma garanaysayay, kor baanu qaadaya yidhaahda, ma garanaysaa, ee weliba aayado Qur-aana intuu daliishado ku gaalaynaya ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxa weeye Cabdiraxmaan Ciro maanta waxa uu isla sawiray ninka sheekha, Sheekh Cabdi Xirsi baa la idhahdaa. Cabdi Xirsi waxa uu caadaystay kasoo horjeeditaanka jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland. Wuxuu caadaystay dhibaataynta ama hagardaamiinta shacabka Jamhuuriyadda Somaliland. Markasta waxa uu kasoo horjeedaa markay wax u soo kordhaan. Waynu aragnay bogogiisa iyo waxyaabaha uu ku hadlo, waynu aragno, waynu la soconnaa. Waxa weeye Sheekh Cabdi Xirsi maanta Ciro cadow buu isla sawiray shacabka Jamhuuriyadda Somaliland iyo calanka Jamhuuriyadda Somaliland iyo jiritaanka Somalilandba kasoo horjeeda inuu isla sawiro kamaa filanay. Ani musharaxu waa musharaxaygii, Cabdiraxmaanna waa musharaxayga, balse waxaan u arkaa nin hogaankii loo dooran lahaa la anbaday oo, ma garanaysaa, koonfurta Soomaaliya la aaday. Sheekh Cabdi Xirsi wakaa waad arkaysiin, waxa uu la sawiran yahay Farmaajuu la sawiran yahay. Haddana wakaa waad arkaysiin, waxa uu la sawiran yahay musharaxa xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Ciruu la sawiran yahay. Waxa weeye waxaan mar labaad ii tusayaa, wakaa waxaad arkaysiin Cabdiraxmaan Ciruu la sawiran yahay. Weedhiisa uu kusoo dul qoray sawirkii uu Cabdiraxmaan la galay maxay tahay? Waxa uu yidhi: "Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya mustaqbalka dhow, ahna guddoomiyaha xisbiga Wadani, ahna musharaxa xisbiga Wadani, waxaan u rajeynayaa doorashada soo socota 2024-ka bisha Noofembar guul baan u rajeynayaa." Cabdiraxmaan Ciro ma wuxuu isla sawirayaa haddaba niman la doonayo Soomaaliya inuu madaxweyne ka noqdo? Cabdiraxmaan Ciro mid baan leeyahay. Cabdiraxmaan Ciroy, ani waxaad ahayd musharaxaygii, musharax madaxweyne ayaad ahayd. Waxa weeye maanta ninkaa weedhiisa waynu arkanaa wuxuu kugu soo dul qoray sawirkii aada la gashay. Waxa weeye.
Wuxuu kugu shaambadeeyey inaad Soomaaliya doonaysid. Waxaan ku odhan lahaa, waar hadal iyo ilkaba waa la caddeeyaaye, intaad hadashid caddee mowqifkaaga Jamhuuriyadda Somaliland ku saabsan. Ummaddan ma inaad hogaamisid ood ictiraaf u keentid, ma garanaysa, ood khayraadkeeda aada uga faa'iidaysatid baad doonaysaa, aada uga faa'iidaysid, mise waxaad doonaysaa ummaddan inaad Soomaaliya ku shubtid? Ninka cadowgaaga ah ee magaranaysa shacabkaaga kugu diraya, miskiin baa too, waan ku ogahay. Intuu sawirkaa kula galay ayuu kabacdi boggiisa waxaa kusoo qoray. Cabdiraxmaan Ciro raalli buu ka yahay. War waxaa inuu naga qaad ku idhaahdahe. Waxa weye, Cabdiraxmaan Ciro waa ayaan darro, waana mas-uulad darro. Shacabka Jamhuuriyadda Somaliland in badan baa ku aaminsan, 40% way ku aaminsan yihiin. Balse maanta aaminaadaadii markaad shir la gasay Xasan Sheekh, shirka Xasan Sheekh dad badan oo iga xog ogaalsan way jiraan oo waxay idhahdeen Cabdiraxmaan Ciro shir buu la galay Xasan Sheekh. Shirkaa wixii ay kaga hadlayeenna waxa weeye hadhow dibadda iman doontaan. Iminka inaan ka hor dhaco ma rabo, hadhow buu dibadda iman doonaa. Balse waxa weeye, Sheekh Cabdi Xirsi waxaan ogahay ninkuu isla sawiray ee sheekha la baxay waxa weeye waa nin hagardaamaynta iyo dhibaataynta iyo ka hor imaanshaha Jamhuuriyadda Somaliland caadaystay. Waxa weeye sheekh buu la baxay, garh buu samaystay, dhar buu xidhay, waana ayaan daro. Annaga sheekh nooma aha ninka jiritaankayaga iyo mowqifkayaga iyo gooni isku taagayaga iyo ummad ahaanshahayaga ninka ka hor imanaya. Annaga madaxweyne noo magaranaysa sheekh nooma aha. Dadkuu sheekha u yahay ha u ahaado. Cabdiraxmaan Cirana musharaxayagii buu ahaa. Dee kama aanaan filanayn nin jiritaankayaga iyo magaranaysaay ummad ahaanshahayaga iyo madax banaanidayadaba ka soo horjeeday inuu isla sawiro. Wax magaranaysaay kama aanaan filanayn, wax ka weyn baanu ka filanaynay. Waxaanu ka filanaynay intuu ku tartamo jagada madaxweynenimo uu yidhaahdo, war madaxweynayaashii hore anigaa kaga fiicnaa kagana habboon inaan keeno ictiraafka ay ummadani u soo daashay, anaana keenaya, uu guntiga dhiisha kaga dhigo. Balse waxaynu arkaynaa Cabdiraxmaan Ciro oo Farmaajo saaxiibadii dadkii Somaliland necbaa hagardaamaynayay isla sawiraya. Waxaan leeyahay Cabdiraxmaan Ciro maanta waa ambaday. Hoggaankii xisbiga Wadanina waxa uu ka dejiyey koonfurta Soomaaliya, waxa uuna u geeyey saaxiibadii Farmaajo. Nabar iyo naxdin dadkii Somaliland kasoo horjeeday buu xisbigiisii Wadani la doontay. Maanta waa ayaan daro Cabdiraxmaan Ciro inuu maanta xisbigii uu musharaxa ka ahaa uu magaranaysaa kambeyn waxaan ku galo iyo ololaha qaabkaan u geli lahaa uu Xasan uu magaranaysaa Farmaajo iga caawi ku idhaahdo, waar doorashaan gelaya Somaliland, Farmaajow hee, anigu maamul goboleed baan hay, haye iga caawi qaabkii aan Somaliland madaxtinimadeeda ugu guuleysan lahaa. Cabdiraxmaan Ciro waa ayaan daro maanta inuu madaxweyne inuu Farmaajo weydiisto, inuu maanta Farmaajo weydiisto qaabkeen ololaha doorashada madaxweynaha aan u tartamay sideenu gala, inuu maanta weydiisto waa ayaan daro.